Horta wixii aynu ka sheekaynaynay oo dhan baan xabad xabad idinku kala dhigaya. Maalin dhoweyto markii waxaan dhaceen wixii loo dhigay baan idiin sheegay iyo sababta waxay ahayd in Ceerigaabo iyo meesha la yahaa Oog iyo Guumays iyo Qurulugud iyo eeriyadeeda laysku galo. Saddexdaa meelood ayay ahayd kaartadu. Hadhowtana la yidhaahdo uu u yeedho Yuhuud, uu yidhahdo Yuhuudow, waddankii wuxuu ku jiraa colaad, doorasho lama geli karo. Waa tii labada biloodna Yuhuud uu fasaxay ka hor uu Yuhuudna emergency isugu yeedho, uu yidhaahdo waddankii dagaal buu ku jiraa, doorasho ma gelayo. Dabadeeto waxaan ugu daray siday caadadu ahaan jirtay korandhakle wax ka qabiya anigu garan maayo. Dee ninkan waxa wataa wuu isa siiyey meeshan, waayo dee dadkeedii buu helay, dad laleeyahay buu helay. Waa yahay. Dabadeetna Yuhuudna la hado commissionka, commissionkuna ay wax yidhaahdaan. Horta waa dhici weyde, Qorilugud uunbay ka dhacday. Madaxtooyadiina waa laysku baaboo weerarka xaq run haddii la doonaya Habar Jeclaa lahayd. Mujrimkaahin baa inoo caddaynaya, mujrimkaahin labadii kalea qarxi waaye, waa qarxi waaye. Waa yahay. Dabadeeto markii ay waxba dhici waayeen, iminka Dhulbaanta xitaa hoobiyuu ka joojiyey. Wanigii shalay la hadlay ee yidhi waxaanaad turtuuraysaan joojiye, way joojiyeen, dib bay isaga noqdeen. Waxaan ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Cali Hambo geeyey Qurulugud iiga warrama. Haddaba aan idiin daliisho, niman Habaryoonisoo gurmadi waa kuwa tegey. Waa siday caadadu ahaan jirtay. Ila dhegaysta hooy, war hooy i dhegaysta, war hooy i dhegaysta. Waa kuwa tegey ee gurmadka ugu tegey. Inama yaroo reerkooda oo reer Daahira buu samaystay iyo qaar dee booran taasi oo isku dhafa. Waxaa la doonayaa Habar Yoonis iyo Habar Jecladaa isu timi in laysku diro ayuu u tegey meesha. Ogaada, Habar Yoonisna umay tegin inay dagaal qaado xaqdarro ah, bal waxaan meesha ka socda in laga gardaranya inay gardaran tahay ayaa u tagtay. Waa sida dee naloo sheegayo. Waxba kama socdaane haddana waxba kama socdaan. Gabal waaba gabal dhacaye, maanta waqtigaa ma yimaadeen. Waayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa ina Kaahin waxa uu u tegey, reasonka uu u tegey waxa weeyaan inuu operationna ka fushado ninkii haystay ciidanka eeriyadaba ee Axmed Faarax ee Cabdi Xildiid ee Qaasaali, xilkiiba waa laga qaaday. Inan yaroo reer Daahira ayaa loo dhiibay. Bal hadda dhegaysta, waa degaan Quruluguda Qaasaali, waa Qurulugud, ceelashoodii iyo barkadahoodii iyo guryahoodii baa ku yaal. Isaga oo before Solomada buu deganaa. Warya, inan yaroo laga keenay Gawla Laale ayaa la keenay. Markaa reer Daahir maanta halkan waxaan uga sheegayaa, reer Daahirow, dagaal Dhulbahanta haddaad doonaysaan, adeerayaalow, hayayaal Gawla Laaliya Qararra way seegayaan iyo Cubooliyo Balliyo Fiiniyo eeriyadiina ka dagaal gala. Waxaana degaanka iyaga dagaalka ula soo doonanaysaan ee aa ugu birikinaasiysaan ee mujrimka ahayn ugu birikinaasayo idinkaa noo soo sheegi. Beenna idiin sheegi maayo, guryaheennay ka dhacaysaa. Ogaada, in badan baan idinla hadlay, in badan baan idinla hadlay. Shalay waxaa hadlay Maxamuud Guuleed. Bal hadda dhegaysta, Maxamuud Guuleed baa hadlay. Wuxuu la hadlay inay gacanna laysku difaaco haddee waa self defense, Habar Jeclana doorashada ay gasho. Ina Kaahin bau jawaabay. Bal waxa suldaanka iyaga ina Kaahin laga siiyo idinkaa noo soo sheegi. Kuwiina dilay ilmaadeeradiina ina Cali Jabaan, nin booran oo la hadlaya maad aragtay shoodho booranay. Anigu run baan reer Daahir oo idiin sheegaya. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay.
Haddaad degaanka yagan iyo arrimaha yagan aa ka bixi weydaan, wallaahi waanu iska kiin saaraynaa oo bilaahi gacantaynu isula tegayna. Anigu run baan idiin sheegaya. Way tani way dhamacday. Ninkaa reraygaa lagu shaqaysanaya, reer galbeed ku shaqaysanayo, ee degaanka iyaga la imanaya, inamada yar reer Daahir wixii ka dhaca afar reer abti doonaan wallaahi diraya. Waan idinla hadlay, waynu wada degnaa. Haddaan naga xishoon weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Daahir oo waddaan idin marinaya cad oo bannaana. Haddaad dagaal doonaysaan, Dhulbahante deris baa tiina, la dagaalama, degaanka iyaga nooga taga. Ilaahay ma garanaysaan reer Daahiro oo dad islaama ma tihiin? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Nooga baxa degaanka iyaga, degaanka iyaga nooga taga. Ordo degaankiina. Dhulbahante ma kala laba Dhulbahantaa? Soo idinkan xoolaha kala ceshanaya, waxaad annaga noogu diraysaa noo sheeg. Waa ninkaa mujrimkaa Qurulugdi yaanu ka soo noqon. Axmed Faaraxow ku dila reer Daahir iyo Axmed Faaraxna ka bilaabanta. Cabdi Xildiidow bilow imika, annagaa runta idiin sheegayni. Reer Qaasaaliyow midh cas ku dhufta isaga iyo hooyadiiba, annagaa runta idiin sheegayni. Waa la kala xishoon waayey, waa la kala gaban waayey. Caadi magaaladan Burcana haddaa martibaa tiina aa fadhihi weydaan, wallaahi waa ka baxaysaa. War maxaa degaankayaga iyo dadkayaga ina Kaahin ku salliday? Maxamed Axmedna waxaan leeyahay, booran yay boorantu dhashay, inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobigahaa. Wallaahi haddaad dili weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi innaga isdilayna, idinkana ogaada. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo bal inta bal waxaad intaad ina Qaasaali ka qaaday, Qaasaali intaad ka qaaday, yadina yaroo reer Daahira saar. Ina Kaahinow, dadka ma stupid baad moodi? Meeshu inay aala tahay miyaad ogeyn? Wariyaa mujrimkaaga, mujrimow, been kuu sheegi maayo. Haykaliifin, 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 ha ikaliifina reer Yuusufow. Waan arkaa saqajaannimadiinna iyo qurunnimadiinna iyo saqajaannimadiinna iyo dagaagnimadiina ku socotaan. Anigu waan idin daawanaya. Waxa suldaankayga laydinka siiya noo sheega. Waynu iskelaynaa, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Yaynaan Dhulbahante iyo marmarsiiyo iyo reerkan gobtaahee Habar Yoonisee u yimina. Waxaan leeyahay iskaga soo baxo degaankiinnii qabta. Ninkani inuu isku kiin diro ayuu doonayaa imika. Intii gurmad baa u timaadeene inuu dhiiggiinna saddexdu isla doonayay buu helay. Waa saddexdu Ilaahay ka barya inay isku baaba'aan: waa Dhulbahante, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis. Wallaahi inaanu wax kale aanu ku seexan oo kusoo toosin. Midda kale, madaxtooyadii iyo isagiiyo korankii was qabsadeen. Koran dhaqal waariyaa, saddex aag baan ku yidhi. Waa maxay aagga yaree uurada ah? Anaa runtii sheegay. Waxa Qaasaali xilka looga qaaday halkaasaan ka soo sheegi, halkaasaan idinka soo sheegi. Wallaahi inaan la wada online oo bilaahi la wada online oo tallaahi la wada online. Qaasaali waa degaan weeyaan. Solomadow baan la hadlayaa. Haddii aad reer Daahir ku haysaan meesha, futadiinna difaaca, futadiinna difaaca, anagu iskaga baxayna. Futadiinna difaaca oo aadan maanyaraha dhow how cararina sidiinii sida caadadu ahaan jirtay. Wasgaranaynaa inagu. Run baan idiin sheegay. Waa qodob. 8 cashaa hadhay. 8 casho ayaa hadhay. Run baan idiin sheegay. Waayo maanta waa 4, maalinta lagu shubayo marka laga reebo 8 cashaa hadhay. Bal waxaan maanta waayahay 2 sannadood oo buraa. Yuhuudna wuxuu yidhaa layidhi, waniyahay 2 sannadood buu dagaalku socday. Waa maxay dagaalkan aad ka sheekeynaysaa? 2 sannadood uno war doorasha laynoo kaayay. Inama yaryar waayo gurigiisa u dhowo, ma afar inanoo yarar buu soo diraa oo reer Samatara u hanjaba. Ma xaaro Yuhuud. Nimankan sir baa laga wada hayaa. Waa dad la qabsaday wey, waa dad la haysto. Ilaahay haddaad garanayso yaanu nabad kaga soo bixinayna keen Qorulugud. Waa ninkii kaga soo cararay Xamdi, Xamdi kaga soo cararay raggiisii ee la haysta. Raggayagi ayaa doonaya kuwana in la qabsado.
Ama Habar Yoonis Habar Jeclo madaxa isu geliyo. War ma stupid baadna mooda? Aroy reer Daahiroo qabsada. War hoy hayinkaa bahaayinkaa bahaayinku dhalay naga kahaysta. Waa bal hadda intaanu abhinayna eega. War wallaahi hadday salaqlaysa iyo bilaahi iyo tallaahi waynu kala guurayna. Yaa Qorilugud anaa xoreeye, hadal badan looma baahnay buu soo qoraya. Maftadii hooyadaabaa xoraysay. Kibriid baan ku xoreeyey. Xaggaad joogta? Where were you? Where were you? Three times markii lagu jabay. Kaalay Qorilugud buu ku leeyahay. Bal waxaad doonaya inay wax ii sheegaan eeg. Aabbaha xagguu jooga, adigu se xaggaad joogta? Aadan Maanyare iyo Dulcad baad qabadida ka miisis. Aniga ha ii sheekayn warya. Ha ii sheekayn. Yaa miinada kaa guray? Waad ku raaxaysanaysaa iminka. Miinadan Qorilugud yaa guray? Kaa guray. Lacag baad igu siisay. Dhul nabada baan kaaga tegey, ku raaxaysaan ku idhi, iminkaad farafaraynaysaa. Kaalay Qorilugud. Haadi, aniga iyo Haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Aniga iyo Haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Bal waxaa doonaya inuu aniga Qorilugud iiga warramaye. Aniga iyo Dhulbaante kaanu isla maray, cida isla mareen ma jiro. Bal xaggaad ku abuur soo qabso oo kaale Qorilugud baad leedahay. Geedgeed baan kuugu sheegaya iyo xeriyooyinka qabsadee. Bal iiga sheekee meel nabada oo aan cidi joogin oo geelaagii iyo arigaagii iyo barkadahaagiiyo lagaa haystay oo saddex jeer lagu shabay yaan kaaga saaray. Anaan ciidan wadan kabriid. Waariya jacyar ayaa ka saaray kumee yaa. Bal waxaasaa ku soo doonanaya oo doonaya soo qabsadee ka hadal Qorilugud. Bal waxayna haystee kuwa reer Yuusuf xanuunka qabadee, xanuun bay qabaan. Haddaad dagaal doonayso imikadaa intaad Qararro ka tagto, Farid yare iyo Sabad Xun marto, intaad Gowlalaale ka tagto, Farid yare Sabad Xun dhaafo, Qarare ka soo. Waa maxay wareeganaad aniga igu wareegaysa? Wareeganaad aniga igaga wareeganaysa, bal ii sheeg. Yaa markaa waxaan leeyahay horta waxani dagaalkan la wadaa ee waxaan loo abaabulayaa ee mujrim iyo yuhuud iyo koran ay wadaan waa doorasha si aanay u dhicin. Yaa doorasho waxaan dagaalkan hagardaamada ah ee waxaa uu walaaqayo waa si aan doorasho u dhicin. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku dir. Waa ninkii ishiidayay mujrimka Burco isku shiiday. Haa, guddoomiyihii ee kii sirkhaanka ahaayee ina Waraaba Cadde soo fadhiistu yidhi waxa weeyaan meel qaar boorana la diray ila reer Daahir ma jeexjeexi karaye. Booran baa loo diray. Ya booran ayaa loo diray. Bal waxa anigay soo doonanaye. Marka waxaan leeyahay waxan oo dagaal oo waxaas oo la wadaa wuu og yahay in laga qaadayo barqa kulul oo la qaawinayo bilaanig isku hordayo. Maxaase markaa meesha yaalla? Waxaa yaalla in dagaal la geliyo oo la yaabo waddankii ma geli karo doorasho. Doorasho ma geli karo.